Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay safiir ku-xigeenka Maraykanka, Ambassador Tim Trunk, oo safar shaqo ku yimid magaalada Hargeysa. Ugu horreyn, madaxweynaha qaranku waxa uu warbixin ka siiyey xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan xaaladda Laascaanood. Waxaa kale oo kulankaa lagaga wada hadlay dardargelinta xiriirka wadashaqeyneed ee dowladaha Maraykanka iyo Somaliland u dhexeeya, sida xoojinta iskaashiga arrimaha nabadgelyada Geeska Afrika. Sidoo kale waxa uu safiirku madaxweynaha kala hadlay oo uu danaynayay sidii dib loogu bilaabi lahaa wadahadaladii hakadka ku yimid ee u dhexeeyey dowladda Somaliland iyo Soomaaliya, kuwaasoo qorshahoodu yahay inay dhowaan dib u bilaabmaan. Kulankaasi waxaa ku dhammaaday safgarad buuxa. Waxaa madaxweynaha ku wehelinayey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland iyo iskaashiga caalamiga ah, Doctor Ciise Kayd Maxamuud, iyo wasiirka warfaafinta Somaliland ee Saleebaan Cali Koore. Dhinaca kale, Tim Clark oo ah safiir ku-xigeenka Maraykanka u fadhiya dalka Soomaaliya ayaa ila gaari waxay Arabsiyo News u sheegeen inuu Madaxweyne Biixi u ballan qaaday in dowladda Maraykanku ay doonayso inay kala shaqayso Somaliland amniga gobolka iyo nabadgelyada guud ahaan, iyadoo taasi hirgelin doonta Maraykanku dhowaan. Gudaha magaalada Washington, kooxda magaceedu yahay FGS, oo hore loo odhan jiray Glover Park Group, ahna qareyno awoodu leh arrimaha taagan, ayaa ku tilmaamay kooxaha ka dagaalamaya Laascaanood argagixiso khatar badan, waxaanay ugu baaqeen Somaliland inay cidhib tiraan argagixisada ka dagaalamaysa magaaladaasi.